Salaaddii adigoo salaadaada u qumaya og Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maryam Ciise calayhi salaam hooyadii buu ku amray: yaa Maryamu, Maryamey, uqnutii lirabbiki, Rabbigaa caabud, wasjudii, Maryamay, sujuud badi, warkaci oo rukuuc, maca raakiciina, dadka rukuucaya, Maryamey, la rukuuc adiguna. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam markay qoomkii ay la yaabay isagoo ilmo yar axkaamta kala odhan jiray u gee, ayuu Ilaahay yidhi: ii keen horta nebiga, aniga nebiga laftiisa soo casuuma, ii keen, anaa war weyn u sheegahaye. Nebi Maxamed cusuumad minallaahi ka timid oo Jibriil waday calayhi salaam ayaa xadiidkan Saxiix Bukhaari, waa xadiis dheer. Macnaha aan rabno inuu ina galo salaada qiimaha ay leedahay Ilaahay agtiisa, qiimaha ay ku leedahay, bal siduu u sharfay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ila dhegayso, qalbigaagana ku dhegayso. Xadiisku waa saxiixa ku sheego, Bukhaari buu ku jiraa. Can Anasin, Anas Allah ka raali ahade, qaala wuxuu yidhi: kaana Abu Dar, Abu Dar wuxuu ahaa, radia allaahu canhu, Allah ka raali ahaadee, yuxadisu, kii noo warramo noo sheekeeya, anna rasuulallahi, rasuulku nooga sheekeeya, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: furija, waa la furay, can saqfi beytii, gurigayga saqafkiisa ayaa la furay, wa ana bimakka, anoo Maka jooga ayaa albaab saqafka gurigayga la furay buu nebigu sal slam. Fanazala Jibriil, Jibriil baa soo daadegay, fafaraja can sadrii, laabtayduu dillaaciyey, uma gasalahu, kadibna laabtaydii wuu meeray, bimaa'in, biyo ayuu ku meeray, biyahaasoo Zamzam ahaa. Uma jaa'a, kadib wuxuu keenay nebi malak Jibriil biqistin, qasht, baaka dharka lagu meero, dumarku dharka ay ku meeraan, qisht ayuu keenay, min dahabin, dahab ka samaysan, mumtali, tashtigaa waxaa ka buuxay xikma, iimaan, labadaasaa ka buuxay buuri. Fa afraqahu, iimaankii iyo xikmadii tashtiga ka buuxay wuxuu ku foorariyey oo uu ku shubay fii sadri, laabteeda buu. Uma atbaqahu, kadibna laabtayda dib buu u tolay oo wuu isku xidhay buuri. Uma akhada biyadaya, gacantuu i qabtay malaku Jibriil, facaraja bii, wuu ila dheelmaday, ila asamaa'i, samada samaa dunya la yidhaahdo ayuu i geeyey. Falamaa ji'tu ilaa samaa'i dunya, samadii adduunka markaan imid bii nebigu sal slam, qaala Jibriil, Jibriil baa wuxuu yidhi likhaasini samaa, samo walba ilaaliya ayay leedahee, ilaalihii samada adduunku Jibriil ku yidhi: iftax, fur. Qaala: man haada? Waa ayo buu yidhi malakii. Qaala wuxuu yidhi Jibriil: waa Jibriil. Qaala, malakii baa wuxuu yidhi: hal macaka axadun? Ma cid baa kula socota? Qaala Jibriil: nacam, waa layla socdaa buu yidhi. Maci Muxammadun sala allahu calayhi wasalam, macigayga waxaa ah Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, malakii samada ilaalinaya baa yidhi: ursila ilayhi, oo isaga miyaa la dalbaday? Waa invitationka ku sheegay, isaga miyaa la dalbaday? Qaala: nacam. Malaku Jibriil haa buu yidhi, waa loo yeedhay. Falamaa fataxa, markuu naga furay, calowna asamaa'a, samadii aanu dhaafnay tii adduunka. Fa idaa rajulun, markiiba waxaan la kulmay buu yidhi nin, qaacidun, fadhiya, calaa yamiinihi, dhankiisa midig mugdiyayaal ayaa ah, wa calaa yasaarihi asbidatun, dhankiisa bidixna mugdiyaal wax madow ayaa ah. Idaa nadara, ninkaasi hadduu eego ama fiiriyo, qibala yamiinihi, dhankiisa midig, daxika, waa qoslayaa farax. Wa idaa nadara, hadduu eego, qibala yasaarihi, dhankiisa bidixna, bakaa, waa ooyayaa ninkaasi buuri. Faqaala, ninkii baa ila hadlay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ninkii iska fadhiyey midigna markuu eego farxayay, bidix markuu eegana qoslay ooyayay, ayaa wuxuu igu Bilnabiyi asaalixi waalibni asaalix. Marxaban, soo dhowow nebigii wanaagsanaayo. Marxaban, soo dhowow inankii aan dhalay ee suubanaayo, soo dhowow. Qultu bii nebigu waxaan idhi sal slam, Jibriil baa ila socday ileen Jibriil baa la hadlay: Man haada? Ma ninkana waa ayo? Man haada? Qaala Jibriil wuxuu yidhi calayhi salaam: haadaa Aadamu, waa nebi Aadam. Wa haadihi alaswida, mugdiyayaashii aad arkaysana, can yamiinihi wa can shimaalihi, ee midig iyo bidix ka xigay, nasamatu baniihi, waa ubadkiisa ruuxoodii. Fa ahlulyamiini minhum, kuwii xagga midig ka xigay, ahluljannati, waa duudkii jannada loogu yaboohay. Waalaswidata alatii can shimaalih, kuwa xagga bidix ka xigayna, ahlunaari, waa naar kuwii loogu yaboohay. Fa idaa nadara, hadduu eego ubadkiisa dhanka midigta ka xigay ahlu jannada ah, nebi Aadam waa qoslaa farxad, ubadkiisiiyo badbaaday. Wa idaa nadara qibala shimaalihi, hadduu bidixdiisa fiiriyana, bakaa, waa ooyayaa. Xataa buu yidhi nabigii sal slam, curija bii, wuu i kaxeeyey ila asamaa'i athaaniya, samadii labaad ayuu ila tegey. Faqaala alkhaasin, kii ilaalinayay buu ku yidhi Jibriil: iftax. Kii hore sidii uu weydiiyey buu u weydiiyey, wuxuu ku yidhina wuu ku yidhi, waana laga furay buui. Qaala Anas oo xadiidka wariyey: fadakara, wuxuu sheegay, annahu nebigu sala allahu calayhi wasalam wajada, inuu la kulmay, fi samaawaati, samooyinka, Aadam, Idriis, Muusa, Ciisa, Ibraahim, salawaatu ullaahi calayhim. Intaa inuu la kulmay ayuu nebigu noo sheegay. Falamaa mara Jibriil, markuu Jibriil soo agmaray, binnabiyi, nebi Maxameda macigiisa sala allahu calayhi wasalam, biIdriisa, nebi Idriis, qaala wuxuu yidhi, nebi Idriis baa la hadlaya nebigeedii: marxaban binnabiyi saalix waalakhi saalix, nebigii wanaagsanaa iyo walaalkaygii wanaagsanow, soo dhowow. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Jibriilow: man haada? Kana waa ayo? Markaasuu Jibriil yidhi: haadaa Idriis. Waan dhaafnay buu yidhi. Haddana marartu biciisa calayhi salaam wa marartu bimuusa calayhi salaam. Waa ayo? Waa nabiyullaahi Muusa. Kana waa ayo? Waa nabiyullaahi Ciisa. Uma marartu biIbraahim, nebi Ibraahim baa la kulmay buu yidhi. Isnaynkan ugu yidhi buu yidhi: marxaban binnabiyi saalix waalibni saalix, sidii Aadam calayhi salaam oo kale. Kuwii hore maxay lahaayeen? Binnabiyi saalix waalakhi saalix. Nebi Ibraahim muxuu yidhi iyo nebi Aadam? Marxaban binnabiyi saalix waalibn asaalix. Markaan ambiyadiisa salaamay ee dhaafay, uma curija bi, haddana wuu dhaafiyey buu yidhi, xataa dahartu, ilaa aan gaadhayay, limustawaa, meel, asmacu, aan maqlayo, fiihi, meesha, sariifal aqlaamu, qalimada jiqiiq jiqiiqda marka ay warqadda ay ku qormayso, dhawaaqii qalinka meel aan ka maqlayo ayaa gaadhay buuri. Fafarada allaahu, markaasuu Ilaahay ku farad yeelay, calaa ummatii, ummaddayda, 50 salaa, 50 salaadood. Farajactu, waan soo noqday, bidaalika, xilkaa aniga oo wada 50 salaadood. Fa marartu, soo socodkiibaa waxaan soo agmaray, calaa Muusaa, nebi Muuse calayhi salaam. Faqaala nebi Muuse wuxuu weydiiyey: maa farada allahu laka calaa ummatik? Nebi fariidu ahaa nebi Muuse calayhi salaam. Waryaalaha ya ايش على النبي, ما شاء الله. Maa farada allahu laka calaa ummatik? Ummadaadii maxaa lagu soo farad yeelay? Qultu waxaan idhi buu yidhi, waa xadiidka hadlay, 50 salaa, 50 salaadood baa laii soo dhiibay buu yidhi. Faraajacani, wuxuu igu yidhi 50-aa: irjic ilaa rabbik, rabbigaa u noqo, fa ina ummatak laa tutiiqu dalik, ummadaadu 50 salaadood qaadi kari mayse eh rabbigaa u noqo. Faraajacanii, waa ku noqday buuri. Fawadaca shitraha, raxmaan jallat qudratuhu, shan 50-kii kala badh buu iga tuuray, badh buu sitaa, waa 25.
Farajactu ilaa Muusa, Muusa u soo noqday. Markaasuu yidhi: maxaa lagaa yeelay? 50 badh baa layga dhaafay buu badh maar noqon yiri, noqo, noqo, noqo. Xagee ku noqdaa buu yidhi? Ummatuka laa tutiiq, 25-kana ka bixi mayso ummadaada. Faraajactu, casiiskii baa ku noqday. Fawadaca shitrahaa, 25-kii kale barhkii haddana ayaa la tuuray. Farajactu ilayhi, Nebi Muuse u soo noqday. Markaasuu war maxaa lagu soo dhiibay? Shitrahaa baa layga. Irjic buu, noqo, noqo. Maxaad qaban? Ilaa rabbi, rabbigaa u noqo. Fa ina ummataka, ummadaadu, laa tutiiqu dalik, intaa ka bixi kari mayso. Faraajactu, raxmaankii baan u noqday buu. Faqaala jalla jalaaluh, Ilaahay baa wuxuu yidhi: hiya khamsun wa hiya 50, laa yubaddalu alqawlu ladaya. Hiya khamsun, shan baan kaaga dhigay Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam xagga gudashada, wa hiya 50 xagga ajarka, laa yubaddalu alqawlu ladaya. War aan idhi isma bedele eh, shanna guta, 50-na ajarkeedaan idinka dhigayaaye. Faraajactu, anigoo shan salaadood sida ayaa Nebi Muuse u yimid calayhi salaam. Wuxuu igu yidhi: muxuu, halkee hawlgalaysaa dee? Markaasaan ku yidhi: khamsun, khamsun baa sidaa buu yidhi. Har noqo buu yidhi, noqo, noqo, ummadaadu shantaana kari mayse eh, walaga ummaddu ugu taagaya soo maa shantaana la kari maayo eh, noqo. Markaasaa muxuu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam? Faqultu, waxaan igu yidhi: istaxyaytu min rabbi. Nebi Muuse walaalo, waan ka xishoonaya Ilaahay intaa kadib 50 haddii shan la iga dhigay aan ma noqon karayo. Istaxyaytu, waan ka xishoonayaa Rabbigii subxaanahu wa tacaala. Uma intalaqa ilaa malaku Jibriil baa i kaxeeyey buu, ilaa sidrati lmuntaha buu i geeyey buu. Wagashiyahaa, waxa hagoogay oo daboolay sidrati lmuntaha alwaan, midab iyo laa adri waxay ahayd ma garanayo. Uma udkhiltu ljanna, jannadaa la ii geliyey buu nebigu. Fa idaa jannadii waxaan kula kulmay xabaa'ilu lu'lu'i, lu'lu oo xadhkihii jannadu lu'lu ka samaysan tahay. Wa idaa turbuhaa, ciidda iyo carrada jannaduna almisk, miskiga carafta badan ayuu ka samaysan yahay. Rawaahu Bukhaariy, Bukhaari baa xadiidka soo saaray min xadiidi Anas radia allahu canhu. Halkaa markuu marayay awowgay, Allah u naxariistee, xadiidkaa maalintuu sharxay ha magaalo Gabile, Gabile laydhaa oo ku dhashay. Xadiidkaa awowgay markuu masaajidkii jaamica marinayay ayaa wuxuu: waryaarahe, war ninkaa Nebi Muuse calayhi salaam, waryaarahe, hee, ninkaa Nebi Muuse, nebigaa Nebi Muuse fadliga gallad buu nagu leeyahay buuri. Ma nebiga 50 salaadood shan inooga dhigay buu dembigeedu la taliyey buu. War miyaa ninkaasi galladii nagu lahayn? Ilaahay baa ku dhaartay buu, sanadka soo socda Nebi Muuse ka xajinaya. Awowgii Nebi Muuse ka xajiyay. Baabulwafaa, Ilaahay marka la hortago buu yidhi, hareeraha buu yidhi, iga waday Nebi Muuse waa igu bannaanaa. Hee, 50-ka shan laga dhigay buu yidhi. Nebi Muuse awowgay baa ka soo xajiyey, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Qiimaha salaadu ay leedahay haddaba halkaasaa lagu soo farad yeelay. Qodobka saddexaad ee ku xiga waxa weeye atadahuru lahaa. Waxaa maxay nala yidhi? Isku daahiriya, tahaara jasadiya iyo tahaara ruuxiya. Hal aayad iyo laba xadiid iga qabo, hana iga seexana, ila socda. Ko isdaahiriya baa la yidhi markaad Ilaahay hortagaysaa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka iimaanka laga helo, idaa qumtum, haddaad u kacdaan, ila salaati, salaa haddaad u kacdaan, faqsiluu, dhaqa, wujuuhakum, wejiyadiinna oo lugihiina dhaqa, ila almaraafiqi, ilaa xusullada, wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxiina, wa arjulakum, lugihiina maydha kordhow, ila alkacbayni, kacbaynka maydha. Wain kuntum junuban, haddaad janaabo qabtaanna, fataharuu, maydha oo janaabada xadasku weeyaan iska rafaca buu Ilaahay. Weyso, weysayso, xayd iyo nifaas dumar ka maydho, janaabo rag iyo dumar ka maydho. Maxaa la yidhaahdaa? Waa tahaaratu maadiya. Dharka aad xiranaysaa nadiif ha noqdo, meesha aad ku tukanaysaana nadiif ha noqdo. Intaa waa diyaargarowgii aad u diyaargaroobaysa hor istaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tahaaratu ruux, xadiiskii saxiix ahaa isna muxuu yidhi? Idaa tawada'a alcabdu lmuslim, addoonka muslimka.
Hadduu weysaysto aw ilmu'min, raawigii baa shakiyey, ma muslim buu yidhi mise mu'min buu yidhi nabigu sala Allahu calayh. Shuf diqatan daqiiqnimada xadiidku ku faqasala wajhahu, wejigiisa hadduu maydho, markaad weysaysanaysa wejiga aad maydid, kharaja min wajhi, wejigiisa waxaa ka baxa kullu khatii'ati, dembi walba nadara uu ku eegay ilayha bicaynayhi. Wejigaaga markaad maydhid, dembi kastoo ishaadu eegtay waa masaxmaya. Aw maca aakhiri qadrilmaa, ama dhibicda ugu dambaysa ee gobo ka tidhaahda wejigaaga ayuu dembigaasi soo raacaya. Koob. Faidaa gasala yadayhi, hadduu gacmihiisa maydho, kharaja min yadayhi, gacmihiisa waxaa ka horta dembi walbo gacmihiisu ay la yimaadeen, ama dhibicda ugu horaysa ee gacmihiisa gobo ka tidhaahdo ayuu dembigu raaca. Saddex, faidaa gasala rijlayhi, lugahaaga markaad maydho, dembi walba lugtaadu u lugaysay ayuu Ilaahay kaa qaadaa xataa yakhruja naqiyan min adunuubi. Saxiix Muslim. Waa weysada ilaa uu qofku ka baxo weysada kadib xumo oo dhan Ilaahay daahir uu ka yeelo. Xadiidka kale ayaa sharxaya. Wuxuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam, xadiidku Abi Hurayra, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alaa adullukum, hooy ma idiin sheega, calaa wax shay ma idiin sheega, yamxu Allahu, Ilaahay uu ku baabi'iyo, bihi shayga alkhataaya, dunuubta, wayarfacu bihi darajaat, darajaadkaagana korna ugu qaado, ma kuu sheega? Qaaluu balaa bay yidhahdeen. Nabigaa weydiinaya isku celcel usluubta qolooyinkiinan ee educationku wax bartay ama pedagogiga habka ciyaalka wax loogu dhigo, qolooyinkiina bartay ee usluubta nabiga dhegaysa. Muxuu yidhi? Alaa adullukum, hooy, waa tambiih, waa soo jeesta. Su-aal buu ku bilaabay nabigu: ma idiin sheegaa wax dembigiina lagu dhaafo, darajaadkiinana yowma alqiyaamana kor loogu qaado? Soo haa odhan mayno. Haa bay yidhahdeen saxaabadu. Balaa yaa rasuul Allah, rasuul Allah, noo sheeg. Waa markuu qalbigoodii kasbaday oo uu soo jeediyey maankiiyo maskaxdoodii xaggiisa markuu u soo jeediyey, maxaa la yidhaahdaa? Khaaliya dihni, dihnigoodiiba imika diyaar u ahayna macluumadii loo sheego. Muxuu nabigu? Koo, isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, weysada ood si saxa u gudatid xilliyada ay ku dhibayso. Iminka halkan garanaysan biyihii xagga nimaad yar wareejinaysaa markaaba ku waarayaan, laakiin meelihii markaad joogtid aroor hore lagu yidhaahda kaala weysaysid ee biyuhu baraf ay yihiin. Ha miyi annagoo joogno maalin dhowito rag israacnayo, markaasaa salaadii fajar la eedaamay, markaas xilliyadii imka Hargeysada dhaxan xooga ka socotay, markaasaa miyay dhan tahay kowda, markaas allahuma salli calaa sayidina Maxamed, markaasaanu doonay biyihii loo bixi kari waayo. Oday doo nala socda baa yidhi: waryaale, waanu biyaha kuma dhace eh, haddaad iska gebagabaysta ka warran. Waa alright baan, waa alright, iska gebagabaystaa, waa tukan mayno. Waa isbaaqu lwudu. Markaas xadiiska soo xasuusto: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, kasratu alkhutaa ila almasaajid, cagta iyo tallaabooyinka oo masaajidka loo badiyo, intidaaru salaati bacda salaa, salaad aad tukatay ood ku sugtay salaadii kale. Saddexdaa ninka la yimaadee daa'ima iyo gabadha la timaada nabi sal slam, hee, dunuubtaadiina way tirtirtaa, darajadaadana Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala way ku weynaataa. Qodobka saddexaad, binaau lmasaajidi laha. Maxaa masaajida loo qiimeeyey? Waa salaada awgeed. Inamaa yacmuru masaajid Allahi, masaajida Ilaahay waxaa camira man aamana billahi walyowmi alaakhir. Aayaddii kale: wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajida Ilaahay keliya loo qumo iyo salaadaha, Ilaahay keyrkii masaajidka wax kale ha kula xusin. Fardu salaa, salaadu waa waajib, waa min arkaan alislaam, arkaan alislaam alkhamsa, shanta arkaan islaamka ayay maxay ka mid tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aad buu fadligeeda Qur-aanka Ilaahay ugu sheegay subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Uu sii wado: waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Ilahay wuxuu yidhi: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar waladikru llahi akbar wallahu yaclamu maa tasnacuun. Intaasoo dhan waa fadliga iyo qiimaha Ilahay agtiisa ku leedahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabuhu aadka u qiimeeyey salaada tukasho keliya Qur-aanku ma isticmaaline, wuxuu yidhi salaada ooga, aliqaama.
Nusuusta Qur'aanka oo dhan markaad akhriyid oo ku dul akhriyaya, waxaad arki dhammaantood inay leeyihiin salaada tukada oo si fiican u tukada, oo xuduuddeedii iyo sunankeedii iyo arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo hay-addeedii iyo mustaxabaadkeedii iyo khushuucdeedii la kaalay. Iqaama, aladiina yu'minuuna bilgaybi wa yuqiimuuna asalaa wa aqiimu salaata wa aatu zakaata warkacuu maca araakiciin wa aqim asalaa tarafay nahaar wa zulafan min alleyl rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min hulusay illeyli wa nisfah wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih alladii yaraaka xiina taquum wataqallubaka fi saajidiin. Haadihi alaayaat gebigooda dhan maxay leedahay? Waa iqaama, waa oog. Munaafiqiinta Ilaahay markuu ka hadlay munaafiqa iyo salaadana, laba aayadood buu Ilaahay ku sheego. Wuxuu yidhi: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa. Salaadda marka ay tukanayaan waxay u kacaan caajisnimo. Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Salaadda ma oogaan ilaa ay cidhiiri ay ku tahay. Sideedii aayadood hore aan kugu sheegayna waxay mu'minku salaada inuu ku raaxaysto. Xubbiba ilaya min dunyaakum halaath, saddex baa adduunkiina Ilaahay u jeclaysiiyey buu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Saddex baan adduunkana ugu jeclahay buu Nabigu sala Allahu calayh wasalam. Annisaa, dumarka waan jeclahay buu Nabigu sala Allah alay slam. Cid dumarka neceb baa jirta? Waa inagii o waan jeclahay buu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Laba, alcadarka, uduga waan jecelahay buu Nabigu, uduga Nabigu sala alla slam, carabkiisa, ilkihiisa, maradiisa. Xataa saxaabiga salaamaa gacantaa waa haysan jiro, nabigaa kusoo salaamay buu oran jiro, cid kale ku salaamaya iga daay, carabka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Labadaa markuu sheegay muxuu yidhi? Wa jucilat quratu cayni fi salaa. Dumarku waa alright, cadarkuna waa okay, laakiin muxuu yidhi? Wa jucilat quratu cayni fi salaa. Meesha aan ku qaboobay laakiin aan ku degaa buu yidhi alsalaa. Kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam idaa xasabahu lamru, nebigu hadduu arrin adag kor yimaado salaaduu ku nasan jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Bilaalna muxuu ka oran jiray? Hee, arixnaa biha yaa Bilaal, arhaan ku nasannaa, Ilaahay ma hor istaaji Bilaal, arixnaa biha. Humuumtaagi iyo warwarkaagi iyo walbahaarkaagi iyo dayntii iyo kurbadii iyo ubadkii iyo qurbihii aad joogtay, intaasoo idin kiishkaasoo dhan haddaad Ilaahay catalinaysa ku furtid ka Rabbow. Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay waxaad ugu dhowdihiin marka aad sujuudsan tihiine, markaa Ilaahay barya Nabigu sala Allahu calayhi sala Allahu calayh. Ama almunaafiq isaga waxay ku tahay cidhiiri, dhib bay ku tahay, ma qaadi karo. Asalaatu taama, salaadaadu inay kuu dhammaystirnaataan axaadiis badan buu nabigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Bal xadiidkan dhageysa, Saxiix Muslim buu ku jiraayo. Can Cuthmaan ibni Cafaan, Allah ka raali ahda, wuxuu yidhi: waxaan maqlay nabiga oo sala Allahu calayhi wasalam: maa min imri'in muslim, muslim ma jiro, dhegayso, taxduruhu salaa, salaada ay waajib ku noqoto, maktuubatan, salaadaasoo waajib ah, muxuu samaynayaa? Fa yuxsinu wuduu'aha, si fiican buu ugu weyse qaata, wa khushuucaha, intuu ku dhex jirana waa soo jeedaa, wa rukuucahaa, rukuucdeeduna waa oogahayaa. Intaa qofka la yimaada, ilaa kaanat kafaaratan limaa qablaha min adunuub. Intaanu tukan salaada, wax allaala wixii dembi hortii ka dhacay salaada waa laga tirtiraya, maa lam yu'ti kabiira, haddaanu dembigu kabaa'irta waaweyn haddaanu ahayn. Wadaalika warkaasna addahra kulla, waa in cumrigaaga intaad jirtid oo idin salaada kafaaro gud ayay maxay kuu tahay. Wa can Cubaadata, Ilaahay ka raali ahaaday, wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi baan maqlay oo leh: khamsu salawaatin, shan salaadood, iftaradahunna Allah, shan salaadood oo Ilaahay idinku waajib yeelay, hee, man axsana wuduu'ahunna, qofka si saxa ugu weyse qaata, wa salaatahunna liwaqtihinna, xilliga salaadu gashayna tukada, wa atama, oo dhammaystira, Rukuucdoodii, wa sujuudahunna sujuudoodii, wa khushuucahunna khushuucdoodii, kaana kaa waxa u sugnaaday lahu cala Allaahi, Ilaahay agtiisa inuu ku leeyahay cahdun, ballan baa Ilaahay agtiisa ugu sugnaatay. Ballantaasi waa maxay? An yakfira lahu, dembigiisa inuu dhaafo ayaa Ilaahay la taala. Waman lam yafcal, intaa aan sheegay ka aan la iman, een weysadii dhammaystirin, een salaaddii qurxin, een rukuucdii dhammaystirin, een sujuuddii hagaajin, een khushuuc ku tukan, waman lam yafcal, intaa aan sheegay ka aan samayninna, falaysa lahu cala Allaahi cahdun, Ilaahay iyo isaga wax xadhigoo u xidhan ma jiro. In shaaa gafara lah, hadduu doono Ilaahay dembigiisa wuu dhaafi, wa in shaaa cadabahu, hadduu doono Ilaahay wuu ku cadaabi doonaa. Maalik iyo Abu Daa'uud iyo Nasaa'i baa soo warinaya, Ibnu Xibbaan fii saxiixihi. Xadiidka saddexaad, wa can Cuqbata bni Caamir, Allah ka raali ahaado, can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa min muslimin, qof muslimii ma jiro, yatawada'u oo weyse qaata, fa yuxsinu lwuduu, weysada hagaajiya, uma yaquum, kadib sara kaca, fa yusallii, oo tukada, rakcatayni, laba ragcadood oo maxay ah, muqbilun calayhimaa biqalbih, labadaa ragcadood qalbigiisu ku aroorsan yahay Ilaahay inuu hor joogo, wa wajhahu, wejigiisana aan jeedjeedsan, ilaa wajabat lahu ljanna, janno ayaa qofkaasi u waajibtay bu Nabigu sal slam. Rawaahu Muslim. Cali bin Abi Taalib ayaa labadii ubadu dhalay, Xasan iyo Xuseen, xadiidkaa doonay bal inuu si camaliya ugu sheego. Laba ragcadood baad soo weysatay, Ilaahay baad doonaysa inaad laba ragcadood tukatid, labadaa ragcadood qalbigaaga oo dhan wax kale kuma soo dhacayo, wejigaaga ma jeedjeedsanaysa, jannaa kuu sugnaa. Cali bin Abi Taalib baa yidhi intuu labadii dhalay u yeedhay buu yidhi: kiina laba ragcadood tukada, si fiican u soo weysaystaa ee aan wax kale ku fikirin labadaa ragcadood dhexdooda, waxaan siinayaa dhar isku joog baan maanta u soo tolayaa buuri. Xasan iyo Xuseen baa cararo yidhi: odayga maanta intaa ka soo dhacsanay inteena ka qaata ha ala soo weysaysan. Markay salaamo naqsadeen buu yidhi: haye, ii warrama. Xuseen baa yidhi: anu waan dhadhawaaye, intaana salaamo naqsan ayuun baan yidhi talow midabka dharku kuu toli doonaa midabku waa sidee? Runtuu u sheegay. Ya waxaa maskaxda waxaa ku soo dhacday buu yidhi, waa intii kale ka soo baxay, talow ma caddaan baa, ma casaan baa, ma madow baa, muxuu ku siin doonaa ayaa maskaxdayda ku soo dhacday. Saxaabo doonaysa ubadkooda inay ku tarbiyaan altawajuh ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay saartaan. Qodobka lixaad ee marka salaada laga hadlaya ay tahay laga hadlo waxa weeye alkhushuuc, inuu qofku uu ku tukado isagoo qalbigiisa iyo caqligiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisaba Ilaahay inuu hor joogo. Ta lagu nasanayaana waa halkaa. Salaada ammaanta mudanina wataa: qad aflaxa almu'minuun, wallaahi baan ku dhaartay, xaqiiqo waxa ah mu'miniintu inay liibaaneen. Waa ayo? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda ku khushuuca marka ay tukanayaan, ay qalbigoodu xaadir u yahay subxaanahu wa tacaala. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukth wanazalnaahu tanziila. Ila warrama iska laaluushaya. Wanazalnaahu tanziila hadda ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ya alxamdu lilah. Ninkii igu xigay baa maqan, min Allaahi kama lilaahi maaha, tobankaa daqiiqa laygu daro. Ninkii igu xigay baa maqan, markaa waa oo maasha Allah. Alkhushuuc oon u baahnay laygu daro. Alkhushuuc, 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 qofku inuu ku tukado amaam Allah subxaanahu wa tacaala oo aada weynaysid ciddaad hor joogto. Ilaahay baad hor joogtaa, Ilaahay baad baryaysaa, Ilaahay baad weydiisanaysaa, Ilaahay baad magan gelaysaa subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar baad leedahay. Culammadu waxay Allahu akbar macnaheedu waa maxay? Ilaahay baa weyn ma aha, Ilaahay baa ka weyn wax kastoo weyn, wax allaala wax kastoo ku dhiba Ilaahay baa ka weyn, kurbad kastoo ku haysata Ilaahay baa ka weyn, xanuun kastoo ku haya Ilaahay baa ka weyn, deyn kastoo lagugu leeyahay Ilaahay baa ka weyn, ubadkiiyo kugu adkaada Ilaahay baa ka weyn, haa qurbahan iyo dhibaatadayna haysata Ilaahay baa ka weyn, abaaraha iyo burburku xaggeenu ka jira Ilaahay baa ka. Allahu akbar. Waa qofkaas inuu marka uu tukanayo si ay salaadeeni macno u lahaato oo salaadeeni raad u lahaato Oo salaadeed ay inoo saamayso isbeddelka Ilaahay inala raba ay lagu caqliga wey alkhushuuc ayaa asal u ah. Wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuucaa. Waa dadki Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Wayakhiruuna waxay u hoobtaan liladqaani yabkuun xaal ay yihiin, markay sujuudayaan iyo markay hoobanayaan iyo garka dhulka markay dhigayaanbaba Ilaahay wuxuu yidhi ooyayaan. Wayaziiduhum, foorarka ay Ilaahay daraaddii u fooraraan wuxuu u ziyaadiyaa khushuuc ayuu u ziyaadiyaa, oo kibirka iyo isla weynida iyo isqaadqaadkana waad ku jebinaysaa. Addoon Ilaahay inaad tahay ayaa naxariis iyo kalgacayl ayaa laabtaada gelaya, khuduuciina waad baranaysaa, dulligiina waad baranaysaa, tacabud lilaahi tabaaraka wa tacaala inaad Ilaahay addoon dhaba inaad u tahayna waad baranaysaa. Tarku salaa, qofka salaada ka taga, salaada aynu faradkeeda aynu sheegnay, qofka salaada ka taga xilligii Cumar bin Khataab radia allahu canhu la tacniyey ee mindida laga taagay isagoo dhiigii ka qulqulayo ayaa loo soo galay nin reer Ansaar dhalinyaro u soo galay inta la eedaamay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Cumarow, asalaat asalaat, salaad." Oo jiifa hadda Cumar, mindina waa laga taagay, dhiig baa ka qulqulaya, ma kici karaya, waa la og yahay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Nacam asalaa, nacam asalaa." Salaad buu yidhi Cumar. Haa, waa sax. Walaa xada fi lislaami liman taraka asalaa. Kelmaddaa Cumar baa laga haya, sanadkaas waa saxiix. Walaa xada, nasiib uguma sugna, fi lislaam, islaam wax nasiiba kuma leh, liman taraka asalaa. Afka waxaa doonta ka dheh, ka sheesheego, salaad goo. Qofku haddii uu salaada uu gooyo, salaada aan ka hadlayna ma aha cumri dhan baa la tukan. Culamadu waxay ka hadleen salaad ku dhaaftay xilligeeda. Kutubta markaad akhrido, wallahi waad baqaysaa, waad naxaysaa. Kutubtii nusuusta ku taagan markaad akhridid iyo xaalka qofka anigagan hadlaya xaaladiisa qofku markuu eego waa baqay. Salaad ku dhaaftay maaha cumrigaagi 5 sano maaha, 20 sano maaha, may salaad inta la eedaamay oo la iqaameeyey oo xilligeedii ku dhaafay oo salaadii kale ku soo gashay ayaa la leeyahay. Qofkaasi maxaa lagu murmayaa? Ma muslim baa mise waa gaal? Halkay maraysa markay kale Axmed Ibnu Xambal, Isxaaq ibnu Raahaweyh iyo inta raacday waxa ay ku tegeen salaadi qof ay ku waajibtay oo faradku qabtay oo ka baxday xilligeedii oo aanu tukan gaalun, islaamka inuu gaal yahay dibadii lagu waajibo. Maxaa ka ratibmaya hadduu tukado, hadduu dhinto intaan lagu tukan ayaa ka ratibmaya? Hadduu dhinto xabaalaha muslimiinta inaan lagu aasin ayaa lagu gaaloobaya. Maxaa ka ratibmaya? Isagii islaamka in la kala kaxeeyo lagu gaaloobaya. Waxaa ka ratibmaya male inaanan odhanin Allah ha u naxariisto. Gaal baa odhanaya Allah ha u naxariisto, la odhan maayo. Hada madhab Axmed Ibnu Xambal iyo intii raacday oo xadiistii nabiga qaadanay sala allahu calayhi wasalam: "Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa." Annaga iyo waxa noo dhexeeya gaal waa salaa, faman tarakaha faqad kafar, siduu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Jumhuur fuqahaa, axnaaf, shaaficiyada, maalikiyada iyo in kaloo raacday waxay yidhaahdeen qofka salaada ay ku waajibtay ee faradka ku ah ee dhaaftay isagoo oon tukanin xilligeedu ka baxay, gaalnimo islaamka uu kaga baxaya ma aha. Xaddi baa loo dili, dilka heshiis baa lagu wada yahay, laakiin jumhuurku kuma xukumayaan gaal maxdiya inuu maxay kale inuu yahay. Marka adiga maxaaba ku geliyey meel uu khilaafay uu ka taagan yahay? Maxaaba maxay kale ku geliyey? Alaslu qofka muslimka salaada inuu oogo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu maxay kale inuu baryo, oo meeshii lagu nasan lahaa ay tahay ee meeshii laga nasan lahaa inaanay ahayn. Nabiguna waa kinoo sheegay sala allahu calayhi wasalam: xilligaad Ilaahay aad ugu dhow yihiin waa marka aad sujuudsan tihiin. Haadihi salaa arkaanta islaamka ka mid ah. Marnabana doodi kama imanin ummadda Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam salaadahooda inay dayacaan, cibaadada Ilaahay ay la leeyihiin subxaanahu wa tacaala inay dayacaan. In allaale inta ay mujtamaceenu salaad og yahay, guryaheenu ay salaad og yihiin, oo khushuucdaa iyo jabnaanta iyo Ilaahay hordhigiddaa aynu isku waaninayno, islaamaheenna iyo dumarkeenna iyo ubadkeennaba aynu ku waaninayno, waa inta ay guryaheenu qabow yihiin, waa intaynu cilaaqada Ilaahay la leenahay subxaanahu wa tacaala.
Waa intaynu tuma'niino iyo xasilino aan helayno, waa inta aynu sacaado iyo kalsooni aynu helayno. Qofka Ilaahay ku xidhnaana cid ku xoog badan ma jiro. Xadhiga Ilaahay cidda qofka jaraana waa daciif. Aqoontaa doonto lahaw, shahaado allaala shahaado doonto sid, qof xadhiga Ilaahay waanu u xidhnayn waa daciif. Azmada iyo dhibta ugu horeysa ayaa luxda. Qofka faqiirka ee miskiinka waxba aan haysan salaad oogaha ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhana foodiisu dhulka ay taqaano ah, siduu Cali bin Abi Taalib yiri radia Allahu canhu wa ardaah, qofka mu'minka ah marka uu geeriyoodo ee uu dhinto, laba meelood ayaa u oyda: meeshii adduunka markuu joogay uu ku sujuudi jiray, Ilaahay uu ku bari jiray, iyo camalkiisa saalixa ahaa meeshii Ilaahay marka